Fadhi ay saaka xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ay ugu ballansanaayeen inay ku ansixiyaan wasiiradii dhowaan lasoo magacaabay ayaa maanta u baaqday kooram la-aan, kadib markii ay xildhibaanadu soo buuxsami waayeen. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayga Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Kulan deg deg ah oo laysugu yeeray xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana ujeedkiisu ahaa ansixinta golaha wasiirada magacaaban ee Hirshabelle, ayaa maanta u baaqday kooram la-aan, iyadoona sababahaasi lagu sheegay xildhibaano ka gadowsan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare. Xildhibaanada maanta aan soo xadirin kulanka degdega ahaa ayaa waxa ay sheegeen inaysan ansixin doonin golaha wasiirada dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare, iyagoona sheegay in madaxweynaha Hirshabelle uusan golahaasi wasiirada u marin dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxayna xildhibaanada qaarkood sidoo kale ay sheegeen in ay ka maqan yihiin gunooyinkii ay ku lahaayeen dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan madaxweynaha Hirshabelle. Xildhibaanada ayaa waxa ay sheegeen in lagu balansanaa kulanka mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle inuu furmo 5-ta bisha Janawari ee soo socota, waxayna sidoo kale xildhibaanada ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin xilliga loogu talagalay kala fadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle in lagu soo hormariyo ansixinta golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaanada ayaa sidoo kale ansixinta wasiirada Hirshabelle shuruudo uga dhigay in la siiyo gunooyinka ay ku lahaayeen madaxweynaha Hirshabelle iyo weliba in dib loogu laabto wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Maalmihii aynu soo dhaafnay ayaa magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle waxaa ka taagnaa xasaro siyaasadeed oo ku aadan ansixinta golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulanka ayaa waxaa xaadiray qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle, kuwa aan buuxin karin kooramka loogu talagalay. Inta xildhibaanada ay ku sugnaayeen holka baarlamaanka ay ku shareeyeen loo diiday warbaahinta, waxaana warbaahinta in gudaha baarlamaanka ay galaan u diiday ciidamo ka tirsan madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle oo la sheegay inay ka amar qaataan madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare. Waxaana sidoo kale wariyaasha qaarkood lagu wargeliyey inaysan wareysan karin mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ilaa maa laga ansixiyo wasiirada uu dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare. Lama oga halka ay ku biyishuban doonto murankan siyaasadeed ee hadda ka taagan Hirshabelle ee ku aadan ansixinta golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa ku adkeysanaya inaysan ansixin doonin golaha wasiirada Hirshabelle ilaa maa dib looga laabto, islamarkaana la siiyo gunooyinka ay ku lahaayeen madaxweynaha Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.